Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantii dhammaan akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaan idinla wadaagayaa xadiid ka sugnaaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waxa ugu caajiska badan waa qofkii ka caajisa ducada." Xadiidkani waa xadiid saxiix ah. Waxa ugu caajis badan waa qofkii ka caajisa ducada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisto. Qofkii ka caajisay waa qofkaas qof ugu caajiska badan. Ma tahay qof caajis badan? Haddii aad tahay qof ducada Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku dadaalin, waxa aad tahay qof caajis badan. Marka isku day inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa aad u laabatid oo aad ku dadaashid ku xirnaashaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay addoommadiisa inta badan tuuga. "Udcuunii astajib lakum", ituuga aan idinka ajiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala asaasaas ku leh. Marka u laabo Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta waxaad haystaa fursad, balse waxaad gaari doontaa maalin aadan Ilaahay subxaana wa tacaala waxba weydiisan karin. Inta aan la gaarin maalintaas, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, ducada ku dadaal, waalidiintaada baari u noqo, waalidiintaada ka do-ayso, dadka muslimiinta ka do-ayso, odayaasha xaafadda ka do-ayso, qof dadka wada jecel yihiin noqo. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa darajo aad u weyn ayaad ka heli doontaa. Balse haddii aad noqotid qof islaamka dhibo, wadooyinka dadku u istaago, maalintaas waxay noqonaysaa maalin aad ka shilaay doontid. Inta aysan dhicin xaaladdaas, maanta ka fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiis ku dadaal, ducada ku dadaal. Ilaahay asaa kule: "Ituug, anaa kaa ajiibay." Waa fursad aad gaali u ah. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay "Ituug, anaa kaa ajiibay", Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga baahan yahay keliya inaad weydiisatid wixii aad rabtid. Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiil. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax weliba asaa kaaga filan. Risqiga maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya. Dad fara badan ayaa maanta risqiga raadi. Waxay leeyihiin waxaa raba salaada looga taga. In badan waxaa arkaysaa salaada ma tukadaan. Risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala agtiis ayuu yaalaa, qofkii u baahda ayuu siinaya. Haddii dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kalsoonaan lahaayeen sida shimbirka Ilaahay ugu kalsoon yahay, Ilaahay wuxuu u quudin lahaa dadka sida shimbirka u quudiyey. Balse dadkii ayay waxay yihiin dad aad u degdeg badan. Ha noqonin qof naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ka quursada. Mar weliba ku xirnaaw Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala aada noqotid qof ku xiran, cibaadadiisa ku dadaala, waxaad noqon doontaa qof nolol aad u saraysa adduunkani ku noolaan doonta. Aakhirana markaad tagdid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gelin doonaa jannadiisa. Ha noqonin qof ka caajisa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisatid marnaba ha ka caajisin, marnaba ha ka caajisin. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala mar weliba waxay tuugi jireen Ilaahay. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhow. Ilaahay maanta aniga ayaa u baahan, asaga nooma baahno. Runta haddii laga hadlo, aniga ayaa u baahan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale inaynu ku dadaalno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisano. Muuqaalkaani saaxiibadaada la wadaag. YouTube-keena haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaali aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.